Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Baarlamaanka dalka Kanada ayaa markii ugu horreysay afhayeen u doortay nin taxadhiga duulka diirka madow, kadib markii wambarkaasi uu baneeyey ninkii afnaqa u ahaa baarlamaanka reeraha Ottawa, ka gadaal markii ninkaasi lagu eedeeyey inuu xarunta baarlamaanka dalkaasi ku marti qaaday guxusho askari ah oo la sheegay inuu ciyoon ka tirsanaan jiray qolyihii Naasiga la odhan jiray ee Jarmalka. Tallaabadan uu haatan hidiyey baarlamaanka dalkaasi ee uu xilkaasi ugu cimaamaday Greg Fergus oo ku aayooda reeraha madowga ah ee dalkaasi ka soo huluushay sida taniyo qaaradda guduudan ayaa la tilmaamayaa inay dhanka siyaasadda iyo farafaraynteeda dhiirigelin ugu noqon doonto bulshada madowga ah ee dalkaasi ku dhaqan, kuwaasoo ay Soomaali Maxamed ka mid tahay. Sida la sheegay, baarlamaanka ayaa dharaatii maanta ahayd u codeeyey Greg Fergus, isagoo ay markaasi gacanta u taageen dhammaanba 338-da xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalka Kanada, iyadoo aanay jirin haba yaraatee cid markaasi diiday ama ganafka ku dhufatay. Ninkan madowga ah ee ay baarlamaanka dalka Kanada afhayeenka kula diideen ayaa ka soo baxay xisbiga dhexdhexaadka dalkaasi ee afka qalaadda lagu dhaho Liberaalka. Sida la sheegay, ninkan madowga ah ayaa xilkaasi kula tartamay laba xildhibaan oo ka soo jeeda dadka xagga. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba xildhibaanadii maanta halkaasi fadhiyey hal dabala ugula itaaleen fartoodii ninkan madow ee hebelkay Ferguson, islamarkaana ay ka gaabsadeen inay wax taartaan labadii nin ee kale ee xorudhalanka ahaa. Iyaduna dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dagaaladii ugu dambeeyey ay ku ekeeyeen kooxaha argagixisada ah gamaadooda loo joogay 1650 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee ka geylamaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe ee dalkaasi. Waxay sheegtay in diriirtii Jaan iyo Dabre weeraradii ka dhacay maamul goboleedka Galmudug iyo deegaamada Hirshabeelle ee loogu garhqabtay duulkaasi labadii galgeel ee u dambeeyey tirada intaa la-eg lagu gabanguray. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli ay gobollada dhexe ee Soomaaliya ka socdaan dagaallo gebagebayn ah ama cidhibtir ah oo ay ciidamada xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku ekeeyeen kooxaha argagixisada ee ka alaaqaysta agahaasi iyo qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Dagaalyahanada ayaa sidoo kalena saameyn xoogan iyo raadad qadhaadh ugu yeeshay kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya gobollada iyo deegaanada Soomaaliya, gaar ahaanna inta ka dhexleh maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay haatan ka bawaagayaan duulaamo ay dhinacyadaasi iska miskaansanayaan ama iska kaashanayaan. Xukuumadda ka arrimisa ceelka Xamar iyo inta haysa ayaa intaa ku dartay in dagaallo toos ah iyo duqaymo dhanka cirka ah ay ku naafeeyeen kooxaha argagixisada, islamarkaana ay jab iyo qambalac, taag iyo tukur leh ku soo gaadhsiiyeen kooxahaasi, gaar ahaana 60kii caanamaal ee ugu dambeeyey. Sheegashadan ay dowladda Soomaaliya ku toodhootay ayaan ahayn mid lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena lagu ogaan karo tirada dhabta ah ee kooxaha argagixisada ah dagaaladaasi lagaga dilay, iyadoo aanay kooxaha argagixisada ah ilaa iyo haatan ka dimijaaqin warkan ka soo yeedhay Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla soo taagtay in dhaawacyada kooxaha argagixisada in ay kor u dhaafeen 550 dagaalyahan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay magacyada horjoogayaal ka tirsan kooxaha argagixisada oo ay sheegtay inay ku dishay dagaaladii ugu dambeeyey. In la wadi jirayba, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gudbisay tirada horjoogayaasha ay qoomuhu haleeleen iyo kuwa gacmaha kor u taagay ee isu soo dhiibay teeriya intii ay durfaan dhabayeen dagaaladii ka heelimaasayey maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka ka soo baxaya dalka Zambiya ayaa sheegaya in faduumin iyo madal hufin loogu garhayo jeer ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka ceelhaya dalalka qurbaha, gaar ahaana Afrikada Dhexe iyo bugaanbugta beesha Yurub. Nin soo tu'saday dhalooyinka la iska arko, magaciisana la yidhi Salaad Aadan Xasan, ayaa caddeeyey in dadka Soomaaliyeed ee ka xamaasha gudaha dalka Zambiya loogu toogahayo in dib loogu soo celiyo dalkoodii hooyo si loola wareego guud ahaanba waxay dembaabaan mood iyo nool. Wuxuu sheegay inay arrintan soo falkinayaan qolyo Soomaaliyeed oo isku xidhan, isku beelna ka soo jeeda, kuwaasoo cuskanaya arrimaha ay iyagu soo cumbulcaambusheen oo aanay ka maqnayn xiqdi iyo buqdi loo qabo reero gaar ah, iyagoo markaasi la kaashanaya dowladda Zambiya. Salaad Aadan ayaa biniixiyey in markii lasoo qaadayey waraaqo laga soo dhammaystay waabta doonyaqaad ee ay Soomaaliya ku leedahay dalka Zambiya, iyadoo markaasi cabuudha loo sheegay in Soomaaliya dib loogu celin doono qof Soomaaliyeed oo buka, loona baahan yahay in la helo waraaqihii dalkugalka Soomaaliya ee qofkaasi loogu handaabi lahaa sidaa iyo Soomaaliya.
Wuxuu sheegay in laaluush lagu bantooqo ciidamada dalka Zambiya si ay arrintaasi u fududeeyaan. Duulkan ayuu Salaad Aadan sheegay inay ka mid yihiin nimanka lagu magacaabo Cali Bir, Cali Baashe, Cabdi Bashiir Hiiraan iyo weliba rag kale oo ku midaysan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya. Barbarka kale wuxuu bitiyey inaanay arrintan ka madhnayn dajiraha Soomaaliya u goodida dalka Zambiya, afada magaceeda la yidhi Xaawo Xasan Maxamed, taasoo la shaqaysata qowlaysatadan dadkii aan beeshooda ahayn u tashatay. Wuxuu sheegay in xaawalaydan la yidhaahdo Xaawo Xasan Maxamed ay ka iidaad haysato wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay inay ilaa iyo iminka tirada dadka Soomaaliya lagu soo guryo celiyey marayso 50 qof oo madax madow, kuwaasoo la isaga soo dhigay inay beeshoodu ku soo badanayso gudaha dalka Zambiya, tiyo ay lama huraan tahay in laga hortago si aan beelaha Majeerteen loogu ciidhiyin ganacsiga iyo farataagtaagga dalka Zambiya. Wuxuu sheegay in waabta doonyaqaad ee ay Soomaaliya ku leedahay dalka Zambiya iyo afada ka hormadoobiba aanay u adeegaynin dad Soomaaliyeed, iyada oo markaasi kala xigsanaysa. Wuxuu biniixiyey in mar lala xidhiidhay gabadhaasi oo laga duraantay inay arrintan wax ka qabato ay isla soo birkicisay in dalka Zambiya ay u badan yihiin beesha Majeerteen, sidaa awgeedna aanay waxba ka doorin karin. Salaad Aadan Xasan oo hadalkiisa si dalqaminaya ayaa intaa ku daray in laga raacay soo dhoweyn dalka Zambiya loogu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse xilli dowladda Zambiya ay ishortaagtay inuu dalkaasi soo galo amaba soo caga dhigto. Wuxuu sheegay in isaga iyo nin kale ay galagalaysteen wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Zambiya oo ay ka soo dhammeeyeen dalkugagay boqorka iyo in si maamuus dalkaasi loogu qaabilo boqorka beelaha Daarood. Hadal waa badnaayee Salaad ayaa damuuniyey inaanu Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu hambaynin sidii uu ugu liisay, maadaama uu dhegta ka huwaday, gaar ahaan markii uu warkiisu gaadhay. Sidoo kale wuxuu sheegay in xogtiisa la gaadhsiiyey ugaaska beelaha Sade, kaasoo isaguna afkiisa saartay laba liire, iyagoo xaalkoodu noqday fiqitolkii kama janno tago. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaanka Ceel Afweyn ayaa sheegaya in la dhaabadeeyey, isla jeerkaasna lasoo dabaalay nabadgelyo darradii ka dhex taagnayd reeraha laga inaabsaday ee Habarlamaan, kuwaasoo aan loo ogeyn see danaan. Gobernatooraha gobolka Sanaag Axmed Isdeber ayaa Eebbe uga mahad celiyey in la isu dhaariyo labadan jeedhood ee magacooda la yidhi Baho iyo Idarays. Wuxuu biniixiyey in nabaddan loo fadhiya ay kaga duwan tahay heshiisyadii hore ee dawaadda nabadgelyada loogu kala duugaya labadaasi beelood laba qodob oo kale ah: in gurigii Eebbe la kadaloobo isaga oo Ilaahay ku reebay ninkii mawlacaasi la soo gala calool daban.
Waxaan doonayaa laba qodoboo dhaartan ama nabaddan maanta halkan lagu hayaa, laba qodobay kaga duwan tahay nabadayntii hore oo aanu u darisnay inaan idiin sheegno. Idina waa aragtaan, waana dee idinku celinaynaa mar labaad. Horta beydkii Ilaahay baa saldhig u ah. Ninka beydkaa Ilaahay calool daban la soo galaa, Ilaahay baynu ku reebnay.
Wuxuu sheegay in qodobka labaadna uu yahay in haddiiba hore loo dhaarin jiray nin waranla ah oo meelaha laga soo qabtay, ay maanta taa ka soo horjeedkeeda kitaabka Eebbe gacanta u saari doonaan kuwii dhalay dadkii dhintay ama dhaawacmay.
Mid labaad baan idiin raacinaynaa: weliyudamkaa la dhaarinayaa. Haddii aynu maqli jirnay oday waranla ah oo meelahan aynu ka soo qabanno oo dhaarinno, qolo walba waxaa laga rabaa wixii wax ka dhinteen weliyudamkoodii. Qolo walba intaasaa laga rabaa.
Wuxuu intaa ku daray guddoomiyuhu in beelaha kale ee la degan Baho iyo Idarays ay hoostaa dabka ka huriyaan, marka ishu dhiig yeelatana ay iyaga dhalada u saaraan gebi ahaanba wixii dhacaa.
Reer Ceelafweyn baan ahay. Waa yeelkan marxay ee maxaanku idhahdaa dee meesha ku dib jiray iyo guurtida waa u mahadnaqaynaa. Halkan iminka waxayna hor fadhiya Idarays iyo Boho. Qolyaha iyaga magaalada la degani dabka waa ku shubnaa, hadhowna iyagaanu sheegnaa, waxaanaa Idarays iyo Boho, colaaddu Idarays iyo Boho ma.
Wuxuu Gabale ka caddeeyey inay jiraan rag kale oo biciidaha oo allaystay ama dhaawacmay iyo Sacad Yoonis kale oo u kacay xaggii loo badnaa ama qooma soo gaadheen, isla jeerkaasna haatan waliilaya, kuwaasoo naloo baahan yahay maadaama oo la saxal qaadayo nabadgelyo la maagan yahay inay ku istaagto caga adag kana fog qosol kujab iyo weliba golo kaga kac.
Baciido kale oo dhintay baa jira oo dhinacan ku jira. Waxaa jira biciido kale oo dhaawacmay, iyagana waa u baahannahay. Foodsaaro Baho haw ha ahaadaan, iyagana waa ka rabnaa, waa u baahannahay. Sacad Yoonis kale oo dhintay baa jira, Sacad Yoonis kale oo dhaawaca baa jira, iyagana waa u baahannahay.
Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in gebi ahaanba la hakiyey xoolihii lagu xarayn jiray xeryo guulada ku yaala Berbera, ama waxaa loo yaqaano maxjarada, halkaasoo lagu hubiyo bedqabka iyo fayadhowrka meesyada kala duwan ee ka dhoofaya haabada weyn ee Berbera.
Qoraal yar oo uu soo saaray isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Saaxil, ninka magaciisa la yidhi Cabdiqaadir Axmed Cige, ayaa ku socodsiiyey xeryo guulada Sacuudiga iyo Imaaraadku ku leeyihiin magaalada Berbera, Aljaabir, Almutaxid iyo Indhadeero in dib loo dhigo xoolaha xeryahaasi ku xaroonaya teer iyo amar dambe. Isduwaha ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaanu idila socodsiinaynaa in muddo kooban la joojiyey xoolaha gelaya saddexda xeryo guul, gaar ahaana kuwa loo dawinayo carro Sacuudi iyo beri Carab, isagoo aan haba yaraatee sii raacin wax faahfaahina iyo ujeedka keenay go'aankan deg dega ah ee la iskula soo booday. Warar kale oo dheeraad ah ayaa sheegaya in dowladda Sacuudigu ay bilowday sidii loo hor istaagi lahaa xoolaha kaga imanaya Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.